Dhowr iyo 30 sannadood oo weyn ayaan Yuusuf aqoon fiican u lahaa. Intaabana wuxuu ka shaqaynayay dan guud iyo maslaxad umadeed. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Sida aynu u kala horrayno oo keliya ayaa ay sirtu tahay. Waxaynu galabta isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Yuusuf Kirix Cawad oo saaka waa berigii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo, jannadii Firdowsana ka waraabiyo. Duco ayuu inooga baahan yahay. Mar labaad waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee uu Yuusuf oo walaalkeeni uu inaga geeriyooday. Yuusuf waa nin weyn oo taariikh dheer leh, qarankanna ku suntan halgankiisii, nabadgelyadiisii, dibudhiskiisii intaba. Dhowr iyo 30 sannadood oo weyn ayaan Yuusuf aqoon fiican u lahaa. Intaabana wuxuu ka shaqaynayay dan guud iyo maslaxad umadeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, dhammaan dadkeenna halkan u yimid tacsidiisana uu inagana tubta toosan inagu hanuuniyo.
Aamiin.
Way ka muuqataa aasasku waa meelaha laga sahmiyo addoonka qiimihiisa. Jamac weyn oo qiimo badan ayaa isugu yimi. Dhammaantiinbana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu walaalkeenna u dembi dhaafo, innagana uu inooga daba naxariisto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.